Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Arbacaha, bisha Februarina ay sii gelayso 9, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a khilaaf xooggan oo ka taagan magaalada caasimada u ah dalka Itoobiya, Addis Ababa, xaaladda sii xumaanaysa ee deegaanka ee dhanka siyaasadda iyo abaaraha, heshiis ay wada gaadheen wadamada Itoobiya iyo dalka Kenya oon faahfaahin ka bixin doona haddii baydmo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal. Barnaamijka waxaa igu heliyay saaxiibkay Cabdulaahi Santaag oo alaaba falanqeeya xaaladihii ugu dambeeya ee Geeska Afrika, indhahana ku hayay lana socday xaaladda dalka Itoobiya ee maalmahan. Cabdulaahi, soo dhawow. Xaaladda dalka Itoobiya meelo badan ayay ka qasan tahay oo dhinaca deegaanka Soomaalida ilaa iyo magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Haddii aan ku hormarro khilaafka ka taagan magaalada Addis Ababa ee lasoo sheegayo, halkaasi maxaa ka jira? Magaaladuse waa sidee xaaladeeda?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdi Xakiin. Ummadda Soomaaliyeedna meel walba ay joogtaba waan salaameynaa. Salaan kadib, haddii aan barnaamijka u gudagalo, magaalada Addis Ababa saacadihii ugu dambeeyey khilaaf xooggan ayaa ka taagnaa. Khilaafkaasi wuxuu ku salaysan yahay wadaadada ama urur diimeedyada ama maaragtay waxa loo yaqaano culimo udiinka magaalada Addis Ababa ama dalka Itoobiyaba. Waa culimo udiinka xagga Katoliska, maaha kuwa Islaamka ayaa se u dhigeen weye.
Waan gartay. Xataa culimada Islaamka waxaan ku arkayay sawiro lasoo dhigay inay laftirkoodu ay ku jireen diimaha guud ahaantoodaba, iyadoo xilligan ay leeyihiin Orthodoxkiibaa ololo wada oo kasoo horjeeda maayarka caasimadda.
Horta waxaa ugu daran ee hadda uu khilaafku ka dhex taagan yahay waa maamulka Abiy Axmed iyo Orthodoxka. Ma aha maayarka magaalada keliya. Maayarku wuxuu ka amar qaataa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayuu ka amar qaataa, wixii uu dhaha fuli unbuna fuliyaa. Marka waxaa la dhihi karaa Orthodoxku maalmo waxayna soo bilaabatay bishii horeba, khilaaf soo socday ayuu ahaa oo laisku dayey in maaragtay la xaliyo. Waxay sameeyeen xataa mar bay mudaharaadyo sameeyeen, haddana wixii waxaa la is afgarad yaro hoose ayaa laga gaadhay baa lalahaa, haddanana way soo kaceen. Waxaana ay ka biyadiidsan yihiin qaabka ay ula dhaqmahayaan shacabka ku sugan magaalada Addis Ababa iyo dhammaanba shacabka dalka Etoobiya, oo wadaadadan ay dhaliileen dowladdu qaabka ay u maareynaysa shacabka ee oola dhaqmayso, iyadoo shacabka aad ogta sidaan ognahayba shacabka Addis Ababa ay la kulmahayeen cadaadis aad u fara badan oo ay kala kulmayeen dhinaca maamulka iyo ciidamada ka amar qaata maamulkaba. Marka khilaafkan hadda waxaa la dhihi karaa haddii mar uu khilaafku u noqdo khilaaf diimeedna, waa aad buu u awood badan yahay, uu ka duwan yahay ururada dagaalamo oo kaleeto, aad buu uga duwan yahay. Marka waxaa la dhihi karaa haddii ayn lasoo faragelin oo dowladdu aan si toos ah maaragtay aan wadaadadan loo qancinina, waxuu sababi karaa in dowladda Etoobiya iyo dalka Itoobiyaba uu burbur ay u horseedaan.
Khilaafkan ma ku jiraan wadaadada Islaamka ama diinta Islaamka hormuudka ka ah ee magaalada Addis Ababa ku sugan? Iyagu kamid ma yihiin?
Ha, laakiin dhinacna way kala jiraan oo way is og yihiin, dhinacna way ka kala socdaan, sababtoo ah dhinaca sidaad og tahay baa diiniyan ahaan isma qaadan karahayaan oo si toosa iskuma qaadan karahayaan, oo waxay noqonayaan dad isku level ah bay hadhow noqonayaan. Saas darteed culimadiinka muslimiinta sina way isku ogyihiin oo wadaadadan hadda qaylqaylaya maarata ama mucaaradka ama maarata hadda dhaliilaha usoo jeediyey maamulka Addis Ababa way isla ogyihiin, dhinacna waxa weeye gaar ayay uga socdaan. Hase ahaatee khilaafkan hadda waa khilaaf aad u weyn oo lagu qiyaasay dadka maaragtay siyaasadda Etoobiya la socda ay sheegeen inuu sababi karo xaalada aad u daran, inuu sababi karo oo uga dari karo xaaladda dalka Etoobiya hadda uu ku jiro.
Waan gartay Maxmed, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan soo qaadano dhinaca waqooyiga dalkaas Etoobiya, dagaalaha ka dhacayay beryahan, haddii aan ku hormarno gobolka Axmaarada oo kale, maanta waxaa ka dhacay dagaalo waaweyn oo ay isaga hor yimaadeen kooxda TPLF-ta oo lasoo sheegaya in maleeshiya ka mid ahi ay gudaha usoo galeen gobolka Axmaarada. Guud ahaanba dagaalada ay TPLF-tu ku qaadayso deegaamada dariska la ah, maxaa iyaga xilligan sababay? Xaggeese xaaladdu ay wax marayaan?
Horta sidaan ognahayba asbuucyadii ugu dambeysay dagaaladii ka socday waqooyiga dalka Etoobiya, waa markii waqooyiga laleeyahay waa deegaanka Canfarta iyo midka Axmaarada oo daris la ah deegaanka Tigreega, aad ayuu uga sii darahayay. Ciidamada Tigreeguna carcar aad u weyn ayay wadeen, iyagoo weeraro toos ah kusoo qaadahayay ciidamada ku sugan deegaanka Axmaarada iyo midka Canfarta. Hase ahaatee asbuucii ugu dambeeyey waxa ugu weyn ee ay targetkoodu u ahaa ciidamada Tigreegu wuxuu ahaa deegaanka Canfarta, sidii ay gacanta ku dhigi lahaayeen.
Waxayna qabteen oo gacanta ay ku dhigeen in ka badan 10 magaalo oo ka tirsan ama 10 degmo oo ka tirsan deegaanka Canfarta, iyagoo sheegay in aysan deegaanka Canfartu ay u fududahay inay dhammaantiiba ay gacanta ku dhigaan. Hase ahaatee maamulka deegaanka Canfarta ayaa qaylo u dirsaday maamul goboleedyada dalka Itoobiya iyo dowladda federaalka Itoobiya oo sheegay in ay u baahan yihiin in si degdega loo soo gaadho. Waxayna dareemeen cabsi aada u weyn oo ay ka dareemeen in caasimada deegaanka Canfarta gacantaba lagu dhigo. Hase ahaatee maalmihii hadda shalay iyo intii ka dambeysay ciidamada dowladda federaalka, militariga dowladda federaalka Itoobiya ayaa weeraro iska caabin ah ku sameeyey ciidamadii xawliga ku socday ee dagaalada ku waday deegaanka Canfarta. Waxay sidoo kaleeto ciidamada Tigreegu ay dagaal ka wadaan deegaanka Axmaarada oo isagana horaantii bilihii lasoo dhaafay ay ka baxeen, waxayna u sameynahayaan waxaa jirtay qorshooyin iyo ciidamo fara badan oo tababara ay usoo xidheen deegaanka Canfarta oo ay doonahayeen inay weerar ku qaadaan Tigreega ama xadka deegaanka Tigreega ay la leeyihiin. Sidaas darteed bay waxay sameeyeen nimankan istiraatiiji, waxay degeen inay ciidamo intay gudaha usoo geliyaan oo ay weliba ka galeen dhinaca Canfarta ay ka galeen, inay weeraro aada u fara badan ay ku qaadeen oo ay weliba saldhigyadii ay weerarada ku qaadeen ay cagta mariyeen oo la sheegay in iyagu ay gacanta ku dhigeen.
Waan gartay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Haddii aan aadno dhinaca deegaanka Soomaalida, waxaa ka taagan xiisad baryahanba, xiisad dhanka siyaasadda la odhan karayo, waxaana qaar ka badan oo ka mid ah mucaaradka kasoo horjeeday madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar lagu xirxidhay magaalada Jigjiga, iyadoo markii dambe la sii daayay. Ilaa haatanna xiisad baa taagan baa laleeyahay. Xaaladda deegaanku waa sidee? Maxaa sababay in xilligan ay xiisadaasi kacdo oo mucaaradnimo lagu bilaabo madaxweyne Mustafa?
Horta mucaaradka uu sii horeeyey, waxaa jiray ururo fara badan oo ONLF ay ka mid tahay, oo maaragtay ilaa dhowr iyo toban urur ama dhowr iyo toban xisbi oo mucaarad ahaa oo markii horeba dhaliilsanaa qaabka madaxweyne Mustafa Cumar uu u wado ama uu maareynayo bulshada shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Hase ahaatee hadda midda lala yaaban yahay ee gelgelka keentay waxaa weeye xubno sarsare oo ka tirsanaa xisbiga BB ee uu ka dawaan gashan yahay Mustafa Cagjar ama deegaankaba ka taliya ama dalka Itoobiya oo dhanba ka taliya ayaa mucaarad ku bilaabay oo sheegay in Mustafa Cagjar, madaxweyne Mustafa, uusan hogaamin karin shacabka aad u fara badan ee xilligan haddana ay ku habsadeen abaaraha iyo marxaladaha kala duwan maaragtay la daada dhacaya. Waxayna ku dhaliileen in abaarihii qaabkii la rabay uusan oga qayb qaadanin, waxaana maaragtay ay weliba si toosa ugu sii dhaliileen. Waxay sheegeen mas-uul walba oo dowladda federaalka ama heer caalam ah in uu korgeynayo magaalada Qabri Bayax oo u jirta magaalada Jigjiga 50 kilomitr uusan soo tusaynin ama toosh uusan ku ifanaynin meelaha aad abaaruhu ay u sameeyeen. Waxaa sidoo kaleeto dhaliil ay aad hawada uga tuureen wasiirka maareynta iyo musiibooyinka abaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida oo isagana si xun uga hadlay qaab aan maaragtay shacabku ay ka biyadideen asbuucii lasoo dhaafay uga maaragtay khudbad uga jeediyey oo sheegay in dowlad deegaanka Soomaalidu aysan abaar saasa oo lasii buunbuuniya aysan ka jirin, wax dada oo u dhammaadayna aysan jirin. Waxaana la xaqiijiyey in dad maaragtay tiradoodu ay aad u fara badan tahay inay ku leedeen ama ay abaarihiiba ku dhinteen, sida gobolka Erer iyo gobolka Afdheer in la xaqiijiyey dad ku dhintay oo oon iyo haraad ugu dhintay halkaasi. Waxay sidoo kaleeto xisbigan ama maaragtay mas-uuliyiintan sarsare ee ka tirsan xisbiga BB ay sheegeen in dowladda federaalka ama baaqba ay u direenba dowladda federaalka oo ay sheegeen in Mustafa Cagjar si degdega looga soo gaaro deegaanka uuna ku wado god madow uu ku ridahaya ayay sheegeen.
Waan gartay. Haddii aan aadno dhinaca heshiis la sheegay inay galeen dowladaha Itoobiya iyo weliba Kenya, heshiiskaasi muxuu ku saabsan yahay? Maxaase laga wada hadlay oo lagu heshiiyey?
Horta Cabdixakiin, sidaad ogtahayba madaxweynaha dalka Kenya maalmihii ugu dambeysay iyo bilihii ugu dambeysayba wuxuu ku laalaabanaya dalka Itoobiya oo uu doonahayay in khilaafyada ka jiray iyo dagaalada ka socda dalka Itoobiya uu xaliyo. Taasi isagoo ka duulaya haddanana maaragtay waxay fursad ay ku heleen in ay heshiis la saxiixdaan dalka Itoobiya kaasi oo ku saabsan tamarta laga dhaliyo korontada ee lagu farsameeyo magaalada Addis Ababa ama dalka Itoobiyaba lagu farsameeyo. Waxayna arrintaasi ay dhalatay markii dalka Kenya uu u kurgalay baahida loo qabo dhinaca korontada, taasi oo meesha ugu dhow laga keeni kara ay tahay dalka Etoobiya. Waxayna heshiis weyn ay kala saxiixdeen Dalka Etoobiya. Waxaana dalka Kenya soo gaadhay maalmihii ugu dambeysayba ku sugnaa wafdi uu hogaaminahayo wasiirka maaliyadda ee dalka Etoobiya iyo wasiiro kaleeto oo ka sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Etoobiya. Waxaana arrintan la gaadhay heshiis laba geesood ah oo loo dhan yahay, isla markaana labada dhinacba ay ku qanacsan yihiin, laguna maaragtay dardargelinaya sida ugu dhaqsiyaha badanna la rabo in lagu bilaabo. Waxaa sidoo kaleeto aad ogtahay in maalgashiyo badan ay dalka Kenya ay ka wadaan dalka Etoobiya, sida shirkadda loo yaqaana Safaricom oo ka howlgasha dalka Kenya inay xafiisyo kala duwan ay ka furatay Addis Ababa, isla markaana ay doonaysa in ay arrinta isgaarsiinta ay gacanta ku dhigtay ee dalka Etoobiya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdulaahi Santaag, saaxiibkay oo ila falanqeynaya xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka Etoobiya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.